Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka oo abaabul ciidan iyo kacdoonno bulsho ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo looga soo horjeedo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta Shariifka oo ku soo laabtay Muqdisho, qoranayana ciidankii ugu badnaa, iyo dibadbaxyo culus oo looga soo horjeedo muddo kororsiga Villa Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo aadan ay harqiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo ka dhex qarxay xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku safka ahaa ee la wareegay Baydhabo, iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xuseen Macalin oo la sheegay inay madaxa iskula jiraan, xilli Villa Soomaaliya ay ku jiha wareersan tahay ilaa iyo haatan cidda ay geynayso xukunka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Milatariga Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo in la isugu furo Baydhabo ilaa iyo Jilib, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaajisay ciidankii qaban lahaa gobolka Jubbada Dhexe iyo diyaaradii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya howlgalladaasi oo ay dowladdu diyaarisay. Maamulka Puntland oo ku hanjabay in ay ka baxayaan Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho qaban waayo, iyagoona sidoo kale sheegay in doorashada 15-ka May haddii la qaban waayo ay Garowga ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiibayaal ku daawa doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararkaan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno mucaarada oo wehelinaya ayaa kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana haatan xaaladda Muqdisho, gaar ahaana guriga Shariifka uu ka degan yahay Muqdisho, ka socda qoridda kumanaan askari oo la magac baxay Badbaado Qarantu, kuwaas oo loo diyaarinayo inay hor istaagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ay u harsan tahay wax ka yar 3 isbuuc. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmaya dhallinyaradii ugu badnaa oo gurigiisa safaf ugu jira kulankiisa, waxaana sidoo kale barbar socdo qoridda ciidamo, iyadoona la abaabulayo dibadbaxyo waaweyn oo harqi doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Siday xoguhu sheegayaan, dibadbaxyadan waxaa horkaci doona xubnaha mucaaradka oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyadoona cabsi xooggan laga qabo in Villa Soomaaliya ay u adeegsato awood ciidan iyo rasaas noolnool. Sida ay xogtu tilmaamayso, guriga Sheekh Shariif waxaa ka dhacay kulamo culus saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo lagu faaqiday xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo ajandaha looga hortegayo Villa Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa in Shariifka uu xoojiyey awoodiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ciidan ee ka wada gudaha Soomaaliya. Sida uu Xoghaya TV helay, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale markaasi Maxamed Xuseen Rable ayaa dhankooda qayb ka ah dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ay si weyn isha ugu hayaa tallaabooyinka ay qaadaan markaasi mucaaradka Muqdisho oo ay doonayaan in ay Villa Soomaaliya ku cadaadiyaan gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo dadka ka faalooda arrimahan ay sheegayaan inaan Xasan Sheekh haatan ay adag tahay in looga adkaado gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo kororsigiisa aan la hor istaagi karin sidii Farmaajo. Si kastaba hatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinaya in haatan si weyn uu arrintan ugu adkaysanayo, islamarkaana wacad ku maray inuu markaasi muujin doono awoodiisa siyaasadeed iyo midiisa ciidan ee ku joogo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si Villa Soomaaliya loogu qasbo inay ka tanaasusho muddo kororsigeeda. Ciidamadii ugu badnaa oo la magac baxay Badbaado Qarantu ayaa laga qorayaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona sidoo kale ciidamadaasi lasoo warinayo inay kor u dhaafayaan boqolaal askari, kuwaas oo markaasi la doonayo in loogu hor istaago qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee markaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada haatan intooda badan ay yihiin kuwa uu ka dhammaaday muddadii 4ta sanayd. Waxaana lasoo warinayaa in qaar ka mid xildhibaanada ay isku dayeen inay casilaan, kuwaas oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka ayay haatan u muuqda in xaaladooda muddo kororsiga uu haatan bannaanka u soo baxday, islamarkaana madaxweynuhu doonayo inuu ku adkaysto halkiisa sano ee uu ku darsaday dastuurka cusub ee ay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadii bishii February, iyadoona sidoo kale markaasi aysan muuqan wax doorasho ah oo dowladdu ay doonayso in ay dalka qabato. Si kastaba hatee, Muqdisho waxa ay foolanaysaa maalmaha soo aadan, waxaana laga warsugayaa qaabka nooc ee Shariif saameyntiisu ay noqotay iyo xubnaha mucaaradka oo iyagu haatan ku adkaysanaya inay soo bandhigayaan cudud ciidan iyo mid shacab oo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna xubnaha mucaaradku beegsanayaan goobaha ay uga jilicsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona isku dayaya in ay kasbadaan shucuurta dadka ku nool Muqdisho. Meelaha La aaminsan yahay in kaararkooda ay xogo karaan xubnaha mucaaradka waxaa ka mid a dadkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay barakicisay, dadkaas oo Villa Soomaaliya ay markaasi ka barakicisay dad kor u dhaafaya 1 milyan oo ruux oo laga barakiciyey guryo ay ka deganaayeen gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana qaarkood ay yihiin banaaliyaal aan guryo haysan, iyadoona mucaaradku doonayaan in ay ku awrkacsadaan dadkaasi islamarkaana ay Villa Soomaaliya kula doodaan, isagoona shacbiyad uga raadsanaya dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba hatee, mucaaradka ayaa laga dhursugayaa tallaabooyinka ay qaadaan, iyadoona weli xaaladda Muqdisho ay tahay mid laga dareemaya jawi siyaasadeed oo waaweyn oo maalmaha soo aadan isbeddel xoogan oo ka dhici karo. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Khilaaf culus ayaa la soo warinaya inuu haatan ka dhex qarxay xubnihii Villa Soomaaliya ee la wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeergaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi laga eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xubnahan oo saf ku ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la soo wariyey inay isku khilaafeen hanaanka maamul ee maamulkaasi iyo cidda madaxda ka noqonayso, iyadoona Villa Soomaaliya aysan haatan u muuqan inay kala saarayso saaxiibadeeda siyaasadeed. Waxaana la soo warinayaa inay madaxa iskula jiraan, gacanka hadalna ay suurtagal tahay inuu dhex maro labada dhinac. Dhinacyada haatan sida weyn isku haya waxaa ka mid a markaasi Xuseen Macalin, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo markaasi ku hardamaya kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo doorashadiisa la filaya in la qabto 28-da bishan oo markaasi ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Sida xoguhu tilmaamayaan, Aadan Madoobe iyo sidoo kale markaasi Xuseen Macalin ayaa isku khilaafsan markaasi nooca doorasho ee laga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cidda noqonaysa hogaanka maamulkaasi, iyadoona lasoo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haatan uusan ku kala saarin labadan dhinac, halka la qanciyey Xasan Elay iyo sidoo kale markaasi wasiirka tamarta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxana furan oo ka mid a xubnaha sida weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la aaminsan yahay in uu qayb xoogan ka ahaa in dowladda Turkiga ay qayb ka qaadato in magaalada Baydhabo laga eriyo hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ninkan uu si weyn ugu tiirsan yahay dhinaca dalka Turkiga. Si kastaba hatee, Aadan Madoobe ayaa lasoo warinayaa in uu doonayo inuu iska casilo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliyana uu ka dalbaday inay ku garab istaagto. Hase haatee, Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in ay gadaal ka riixayso dhanka kale Xuseen Macalin oo asna ka mid xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow, iyadoona lasoo wariyey in dowladdu ay gacanta ka saartay dhammaan raggii ka shaqaynaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed, tallaabadaas oo la sheegay in Aadan Madoobe ay ku abuurtay shaki xoogan iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka daba shaqaynayso, xilli cabsi laga qabo in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ay kala xiriir furtaan, taas oo la aaminsan yahay in ay hoos u dhigi karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada qof iyo codka uu dalka doonayo inuu ku qabto uu ka hirgeliyo, maadaama xubnaha markaasi Aadan Madoobe uu ka mid yahay ay ka shaqeeyeen ansixinta dastuurka, islamarkaana si weyn ay uga dhiidhiyeen tallaabooyinka mucaaradku ay ku diidanayeen in la ansixiyo dastuurka meergaarka Soomaaliya. Si kastaba hatee, Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad mala-awaal siyaasadeeda, taas oo aan la ogeyn cidda ay markaasi noqonaysa hogaamiyaha maamulkaasi, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso inay deegaanadaasi ka qabato doorasho si toosa ay dowladdu gacanta ugu hayso. Dhinaca kale, xogo soo baxaya waxay tibaaxayaan in qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee doonaya kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed inay u tartamaan ay ka biyadiisan yihiin qaabka Villa Soomaaliya ay wax u wado, iyagoona ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo in uu faragelin ku sameeyo hogaanka maamulkaasi, waxayna ka dalbadeen in dowladdu ay faraha ka qaado dadka deegaanadaasi si ay uga tashadaan ayahooda. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay howlgallo culus oo la doonayo in lagu galo qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalladaasi durbabo ay bilowdeen iyadoo ay horkacayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigtay, kuwaas oo Turkigu uu ku taageeray dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana diyaaradahaasi ka mid ah diyaaradaha F-16 oo dhoolotuskii dhowaan ka dhacay Muqdisho ay si weyn ugu soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale helikabtarada noocyadeeda kala duwan, gaadiidka gaashaaman oo casri ah, iyo sidoo kale hub culus oo markaasi ay ka mid yihiin madaafiicda goobta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa diyaarisay howlgalladaasi, waxaana Howlgalladii ugu horreeyey ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka Danab la soo wariyay in howlgallo gaar ay ka fuliyeen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee kooxaha argagixiso. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab, ayaa weerar culus ku qaaday goob ay iska abaabulayeen maleeshiyada Shabaab ayna ku sugnaayeen horjoogayaal sare, taasi oo la sheegay in sidaasi aysan uga fogeyn magaalada Jilib. Halkaasi waxaa ka dhacay duqaymo culus oo loo qorsheeyey si heer sare ah, waxaana markaasi fuliyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, kuwaas oo la sheegay inay ka dhaceen agagaarka degmooyinka Jilib, Xagar, Afmadow, iyadoona la bartilmaameysaday goobo muhiima oo halkaasi ay ku lahaayeen kooxaha argagixiso. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, duqeymahaasi waxaa door weyn ay ka qaateen jebinta kooxaha argagixiso, iyadoona markaasi sahlay in ciidanka dowladdu ay si fudud u gaaraan ayna bartilmaameysadaan fariisimo ay lahaayeen kooxaha argagixiso. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalkan ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha argagixiso, kuwaas oon la shaacin tiradooda rasmiga. Hase haatee dowladdu waxay shaaca ka qaaday gacanta lagu dhigay hub fara badan, miinooyin iyo sidoo kale markaasi qoryaha darandooriga u dhaca oo ay ku jiraan qoryaha BKM-ka, RPG-ga, gantaalada garbaha laga rido iyo sidoo kale qoryaha kale ee fudfudud. Sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey goobihii ay adeegsanayeen kooxaha argagixiso, gaar ahaana kaydinta hubka iyo iskudubaridda weerarka, waxaana sidoo kale ay dowladdu doonaysaa inay wiiqdo awoodda kooxaha argagixiso. Sida ay shaaca ka qaadeen ilo military, dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay joogtoodo duqeymaha ay ku bartilmaameysadayso kooxaha argagixiso ee ku sugan gobolka Jubbada Dhexe si loo wiiqo awoodda kooxaha, maadaama halkaasi ay ku yaaleen warshadaha u waaweyn ee soo saara hubka iyo qaraxyada ama tababaro kooxaha argagixiso dagaalyahanadooda, iyo sidoo kale markaasi inay ka taageeraan halkaasina ay ku sugan yihiin dhinacyo ajaanib shisheeye ah iyo hogajoogayaasha ugu sarreeya kooxaha argagixiso. Si kastaba hatee, waxaa soo taraya wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso howlgallo ciidan oo dhan walba ah, kuwaas oo la doonayo in ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ay ku qaadaan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona dhinaca kale mucaaradka ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in howlgallada xilligan uu qaadayo uu isaga mashquuliyo siyaasadda cakiran ee dalka, islamarkaana uu meel iska dhigo arrimaha doorashooyinka. Waxayna markaasi dalbanayaan in madaxweyne haddii ay daacad ka tahay uu horay u qaadi lahaa howlgalladan, kuwii horena uusan istaajiyeen, maadaama kooxuhu ay dib u qabsadeen gobollo badan oo dhaca bartamaha dalka sida gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxdu dib ay ugu laabatay deegaano fara badan oo sannado ka hor laga xoreeyey. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inay ka go'ayaan Soomaaliya oo ay ka tashanayaan haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashada wakhtigeedu uusan ku qaban, iyagoona sheegay in doorasho markaasi lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya ay ku qabanayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay ka arrinsanayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ku sugan tahay xilli khilaafka doorasho ee dalka uu si weyn u soo tarayo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba u qaban xilligan Puntland, islamarkaana ay keliya dibindaabyada maamulkaasi ka shaqaynayso. Waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay marayso meel aan horey loogu diyaarsanayn, wuxuuna sheegay inay Puntland ku jirto isdifaac iyo dagaal ay Villa Soomaaliya doonayso inay ku qaado. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay ka shaqaynayso weerar ay ku qaado maamulka Puntland. Hadalkan hadal la mid ah oo horey uu sheegay Siciid Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn isu soo taray, waxaana wasiirkan uu xoojiyey hadalkii hore ee Siciid Deni ee walwalka iyo cabsida maamulka Puntland uu ka qabo weerar kaga yimaado Villa Soomaaliya, xilli ay markaasi kumanaan askari oo dowladdu taageerto ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa si weyn isu soo tartay, iyadoona dowladdu ay sii xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wada gudaha maamulka Puntland, waxaana ugu dambeeyay dhowaan ciidanka dowladdu ay kusoo bandhigtay duleedka Gaalkacyo, halkaas oo ay kusoo bandhigtay markaasi boqolaal askari oo wata hubka noocyadiisa kala duwan kana tirsan militariga Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in ciidamo ka amar qaatay maamulka Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen gobolka Bari, iyagoona ka baxay degmada Rako Raaxo ee ka tirsan gobolka Bari una jihaysay dhinacaasi xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaana la soo wariyey in ciidamadaas oo ka mid ah ciidamadii horey uga soo dagaalamay buuraha Calmiskaad oo ka godoodsanaa Siciid Deni.
In maamulkiisu ay ula dhaqmeen si aan habboonayn oo markaasi lagu kala qaybinayo askarta, ay go'aansadeen inay si toos ugu biiraan dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadaas oo weliba dowladdu ay si weyn u ajiibtay. Ciidamadan ayaa lasoo wariyay inay gaareen deegaanka Kalabayr saacadii ugu dambeeyey, iyagoo wata hubka nuuciisa kala duwan, ayna hogaaminayaan saraakiil si toosa uga amar qaadanayso Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidankii markaasi Puntland ee ku sugnaa deegaanka Kalabayr oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka dalbadeen in lagu soo wareejiyo kontaroolada aaggaasi oo Puntland cashuur ay ka qaado, iyadoo halkaasi cabsi laga qabo in isku horimaad labada dhinac ku dhex maro. Si kastaba hatee, gudaha gobolka Bari waxaa sidoo kale ka socda shirar waaweyn oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, kuwaas oo ay leeyihiin beelaha dega gobolkaasi, iyagoona doonaya in markaasi ay ka arrinsadaan xaaladda siyaasadeed ee haatan Puntland ku sugan tahay iyo Siciidani ay ku eedeeyeen in uu bilaabay eex iyo sidoo kale in uu dadgaaro oo xigaal la ah uu ku safo xilalka ugu sarreeya maamulkaasi Puntland. Gudahaana daawadanaantaas wax kuwa wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sidaasi nabadgelyo.